Daarood buu ku dheganya, Dhulbahantu caayaya. Dhulbahantu weligii iyo allihii, weligii iyo allihii taageersanaan jiray. Intii yareedaa idhi baa lagu qabta reerkaa 15-ka daqiiqana. Mid baan u sheegaya, waxaan arkaya ciyaalla arkooli oo hadlaya iyo mid xunoo Arab ah. Warina mid halkanaa igu afko-aya, balsuaan ilkuweysiga xidhee. War ma iga degay? Haa, balsugaan ilkuweysiga furee. Waaryaadheen, sheeko yar baa idii haya. Ciyaalaha halkan waxaan arkaya hadlayay mid yaroo halka. Dib dambe inaanu gudaha yaga iskugu noqono, inaanu dib dambe isku qabsanno. Intayada public speakerka ay ee ugu aftahansan uguna balaaqada dheer, go-aan waxaanu gaadhnay inaanu dib aanun hoosta Daarood ku noqon. Laga bilaabo maantana in annaga ninkiina walaashadaan aanu walaashano, ninkii il nacayba nagu eeganaya inaanu nin il nacayba ku wada eegno. Midnimadayada Daarood iyo wadajirkayaga Daaroodna inay muqadis noqoto. Shaqsi walbo musharax noo ah ina aanu si wada jira u muujino hadday 10 noo sharaxan tahay, oo aan shantaba shaashadahayaga laga arko, shantaba aan la odhan waa hebel iyo waa hebel iyo waa reer hebel inaysan jirin, ee aanu kii noo sharaxan iyo shantii noo sharaxanba isku si aanu taageerno. Xagga yaga nin jeclaysi waa ka dhammaaday, tol jeclaysi unbaa ka jira. Inaanu tolka yaga dhisanno, inaanu midnimada Daarood taagno, inaanu midnimo nooc walba ay u taagan tahay inaanu muujino. Kaysaan ahay waa ugu horeeyaa. Aniga duucadii suldaanka igu dhacday, suldaankii Dashisha xafladiisaan ka qayb. Nin walbo jaac siyaada iyo nin walbo Dhulbahanta ah, xalay waa lees afkashta. Waryaahe Jaamac Siyaad, hee, warbalii war warbaryaanu kala maqnayna, maxaad haysaa? Waryaahe, oo 15 daqiiqaad kaga dhigtay kufurta bilaa yaaba iskaadhaba dagaalka soo gala idinkaa iyo Hargeysa u dhexeeya, wax intaa ka dhexaysa ma jirto. Waa inuu diyaarad ku tagaa Muqdisho, diyaarad, si qofka Hawiye shalay Muqdisho laga tarxiili jiray si ay dareemaan inuu maanta walaalkood yahay. War naga daayay, saa nugu taabanina Hawiye. Waa siday Majeerteen uga baqaan, siday Daarood iyo Harti iyo Majeerteen uga baqaan iyo Dhulbaante markay baasaboorada doonanayeen. Hadda maalinta gabdhaha waxaa la yidhi dhiyo laga hadli maayo, soo daaya, haddii kale waa laydin wasaya. Jawaab cad baa dhacaysa. Judhiba yarkeesii yaan war naga aamus adeero, waxba kumaanu gaadhsiinay adeero, aamus bay dhidhiyo la sii dira. Haye Hawiyow, waa idiin soo wadnaayey guddoome nimankii oo dabadiina leefaya oo kabaha idiin baarashaya oo ixtiraam gaara idin siinaya baa idiin soo wadnaa. Isaaq 15 daqiiqo. Haye, qofka Hawiye hadda wuxuu ka yahay jiir qoyey buu ka yahay Hargeysa, laakiin dheeman buu ka noqonayaa. Ma Abgaal baa tahay huuno? Abgaal baa inmaabtinahay. Markay ku baashirayaan Isaaquma taqaanaa. Hayayday 15aad baa geri ahayd, hayaydaydii lixaad baa ogaadeen ahayd, hayaydaydii sagaalaad baa Dhulbaanta geli jirta, hayaag bay ahayd oo ama Yaxya ahayd ama Jaamac Siyaad baa waxba. Ayaydayba Cali Saleebaan ahayd baa lagu dhahayaa. Aabbahay aabbihiis islaantii dhashay baa waxay ahayd Cali Jibraahiil baa lasoo istaagayaaba marka Isaaq ku baashirayo. Mogtahay, waa marka lagu doonayo in lagu baashiro. Waryahe, marka lagu doonayo in lagu baashiro maaragta oo lagu doonayo in xaggan iyo xagga lagaa maro. Ayaydaydii dhimatay berigii lugta taagtay, hee, islaan bay beri habardaag ahaayeen geri koomba ah. Waraye, islaan baa dhashay aabbahay aabbihiis, aabbihii islaan waxaa dhashay Cali Jibraahiil oo badda kalluunka bari ka reer saxiimada waaweyn bay lahaayeen. Wallaahi Ma Jeerteen waa reer keliyaan ku tixgeliyo. Hadda waa ayaydaydii shanaad buu taagan yahay. Haye, hadda Hawiyo waxaa dhici doonta Abgaal beligii Siyaad Barre baa islaan habaryartay oo halkaa ku dhimatay. Markii xitaa layaalaye ahayd way dhimatay. Wallahi inaan familka soo weydiiye weeye bay ku dhahayaan. Waa daqiiqadaas unbaa layska kaa dhaadhicinaya, wa sikinka minutka Hawiyow, in laydii awowdaydii shanaad baa Hawiye ahaa iyo ayaydaydii shanaad iyo awowgaygii shanaad baad dhasheen. Ha sugi waayinina, sii naga guddooma iyagoo diyaarad sii saara uun naga guddooma. Nacalaa boodka yaal, waad guddoomaysaan. Haye, waad guddoomaysaan maalin dhow, iyagoo maalin dhow. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaa ma aragteen? War Daadir, Daadir baa saaran. War Daadir, soo dhowow Daadir. Hayaay, waa Daadir. Halow dee Daadiro, guddoomiyana waa tay, khadkaaguna waa culusiyay. Salle calay, xaggeed wax u wataa Daadir Xasan Gabadhlow? Soo maydi garan wareedhe ma xaggana ma saaran, xaggana waa saaranya. Maxaa khaldan? Dadku maryahan dambe may goosanayeen. Marka waxaan idiin sheegaya xaqiiqda, mid baan idin taabsiinayaa, xaqiiqdaan idin taabsiinayaa. Anu mid baan idin dhahayaa, mid baan idin leeyahay. Dhulbahantu mid iga qora, hal qodob iga qora. Aniga maalinkii iyo habeenkii gelin horaan ka dhacaa, shaqaan u kalahaa, shaqo ayaan aadaa. Wararkayga iyo waxayga waan sii habaystaa, meel baan sii dhigtaa. Nin fiyuus la-aan kaloo sheer buu doonayaa u sameeyo. Waraadeer, anaa kuu sheegaya, yarkaagan Araba qaylqaylinaya. Adeerow, xeridhiigta Hargeysa iska galgalo. Adiga reerkaagu basaaq naf iyo nolol kuma soo kordhisaane. Yarkaagan Arabow, Arab cay aad saa u fara badan odhan maayay, nabarka waan uga tulaya Arabe. Xeridhiigta Hargeysa iska galgala adeer. Gabigaaga badhayna yar baan ku saaraya, markaa saarin mayno. Soo maada garan? Kuuliyaasha Hargeysaa tahay, kuuliyaasha Hargeysa, wastaadada Hargeysaa tahay iyo qolada adhiga qashee xeryaha adhiga marka raaca, saylada adhigaad raacdaa, saylada xoolaha baad adhiga u raacdaa. Soo maada garan? Habeenkiina magaaladaad xoolahay cunayaan u birbiraysaa. Waxaad nolol kale kusoo kurbishid malihid. Kaaga yara Arab, Arab inaad afka noo gelisaad rabtaa. Xilka hala garaaco. Waxaan u malaynayaa dhalinyartii bay shurugtay. Shaashadan hala garaaco. Afraid ka xidhee shaashadan. Qolo qolaad meeshan ku shaqaysata, qolo kala daran. Meesha qof yaroo cay soo.